Raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Xamdi. Barnaamijkeena Kulanka Xamdi waxaanu idinkaga soo gudbinaa istuudiyaha Universal ee magaalada Nairobi. Waxaanu aalaaba kaga hadalnaa arrimaha siyaasadda iyo bulshada. Waxaa maanta marti inoogu ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka kumeel gaarka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Nairobi. Haddii aan ka bilaabo dhankayga midig, waxaa fadhiya Xildhibaan Maxamed Maxamuud Guuleed Gacmo Dheere oo horeyna mar usoo noqday wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya. Waxaa ku xiga Xildhibaan Cawad Axmed Cashara oo ah guddoomiyaha guddiga warfaafinta ee baarlamanka kumeel gaarka Soomaaliya, iyo Xildhibaan Maxamuud Cabdi Xasan Bekos oo ka mid ah xildhibaanada ugu firfircoon ee baarlamanka. Waxaanu ka hadlaynaa, mudanayaal, oo barnaamijkeena maanta uu ku saabsan yahay qodobadii kasoo baxay heshiiskii Kampala ee 10-ka ahaa, ma waafaqsan yihiin axdi qarameedka iyo shuruucda dalka? Haddii ay waafaqsan yihiin, waxaan jeclaan lahaa dad badan oo Soomaaliyeed waxaa uga jira mugdi in aad sababaysaan. Aan ku bilaabo Gacmo Dheere.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim, amaa bacda. Aada iyo aad buu umahadsan yahay, ay mahadsan yihiin bahda Universal sida ay u danaynahayaan qadiyadda Soomaaliya iyo nabadeynteeda, nabadeynta dalka Soomaaliyaba. Waxaan sharaf noo ah meeshaan maanta inaan uga tabino ummadda Soomaalida aragtida aan ka qabno heshiiskii Kampala ay kusoo heshiiyeen madaxda qaranka Soomaaliyeed qaarkood. Waxaan anigu markaan hadlahayo u hadli mahayo gaar ahaan kaligay ama magaca badi, waxaan ku hadlahayaa shucuurta baarlamaanka Soomaaliyeed intiisa badan sida aan ogahay, ama anoo ka ambaqaadahaya charterka kumeelgaarka ee, maxaa la yidhahdaa, ee Soomaaliya. Waxaan yacni la wada ogyahay sida ummadda Soomaalida uga dhidhisay heshiiskaasi inaanu haba yaraatee aanu meelna ka raacsanayn ama ka ayidsanayn qaranka, maxaa la yirahda, charterka Soomaaliya. Sidaa darteed anigu kow iyo labo kali inaan idhaahdo ma rabo, ragga saaxiibada unbaa oran doona, laakiin meel uu ka waafaqsan yahay haba yaraate uu ka soo galo qaran charterkaas ma jirto. Intaa waxaa sii dheer, misena waxaa jira waxyaala qaar iyadoon qaranka iyadoon charterka waafaqsanayn ayaa misena laga yaabaa inay dan ama siyaasa ahaan ay meel qaranka ama shacabka u danayn lahayd u danayn mahayo. Heshiiskaasi ummadda Soomaaliyeedna u danayn mahayo, qarannimadii Soomaaliyeed iyo sovereignitygii, maxaa siyaadadii Soomaaliyeedna waaba dhiibayba, uga wareejiyey. Markaan hoos usii fiiriyana, waxaaba ka muuqata xataa nimanka soo saxiixay qudhoodu waxay soo saxiixeen in haddii ayagu ay gafaan dowlado kale ay xiri karaan, oo yidhahdeen haddaan anagu gafno oo aan waxaan fulin weyno, awoodana xiri karta, waxaan ku wareejinay, maxaa la yidhahdaa, dowladaha dariska iyo ururo kale iyo UN-k iyo wax lamid ay ku wareejiyeen. Intaasoo dhan ma raba inaan sii galo, laakiin waxaan kusoo koobahayaa heshiiskii Kampala wuxuu ahaa wax aan shacbina qaadan karin, siyaasana qaadan karin, qaranna qaadan karin, dalna qaadan karin. Baarlamaankuna sida aan ogahay wuxuu diyaar u yahay, sugayaana in la horgeeyo, mana aqbali doono haba yaraata eh. Taasna waxaan qabaa yani wixii kaloo implication ay leedahay oo legal implication ay ku leedahay dadkii soo saxiixana, dabcan taas ummadda Soomaalida iyo baarlamaanka unbaa dib ka jawaabi doona.
Cashara, waxaad moodaa, xildhibaane, in qodobadaas 10-ka qaarkood, sida marka la fiiriyo warfaafinta iyo baarlamanka, qodobo si toos u taabanaya inay jiraan. Ma kula yihiin inay waafaqsan yihiin qodobadani sharciga?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed ashraf almursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxay ila tahay Kambaala heshiiskaas ka dhacay oo ay wada galeen madaxweynaha iyo ra-iisul baarlamaanku, marka ugu horeysa sharciyad ma u leeyihiin in labadooda wada galaan heshiiskaas? Maya, sharciyad uma laha inay heshiiskaa wada galaanin. Sababta keenaysaa, nin kastiiba shaqo gooniyuu leeyahay, shaqadooduna waa xadidan tahay. Baarlamankuna shaquu leeyahay, madaxweynuhuna shaquu leeyahay. Awood wada saxeexda oo meel intay isugu yimaadaan nin ma ay jirto odhanaysa. Falkaasu fal buu ahaa aan ku saxsanayn dastuurka iyo axdiga kumeelgaadhka, dastuurkii hore iyo axdiga kumeelgaadhka ah iyo shuruucda kale oo qaranku leeyahay. Haddii aynu markaa su-aashaadii usoo noqonno, siduu walaalkay sheegay markii hore, axdiga kan wuxuu dhiibay madax banaanidii Soomaaliyeed iyo siyaadadii Soomaaliyeed ayuu dhiibay. Wuxuu ku dhiibay marka laleeyahay madaxweynaha Museveni ayaa wuxuu dabagelayaa hirgelinta axdigan. Taas Waxay muujinaysaa in la dhiibay oo dowlad kale loo dhiibay siyaadadii Soomaaliyeed. Wuxuu kaloo muujinayaa baarlamanka buu ku leeyahay ma ka keeni karo motion madaxweynaha iyo ra'iisal baarlamaanka. Isla markaa wuxuu leeyahay mass mediaha in la cuburiyo ayuu sheegayaa. Su-aashaad i weydiisay oo gaarka ahayd waxaa weeye, inkastuu ma ogtahay wixii xaaraana uma baahna in laga hadlo. Bahalkanu sidiisu xaaraanu yahay. Maxaa jira? U adeegi maayo maslaxad Soomaaliyeed wakhtiga lagu jiro, u adeegi maayo maslaxad qaran si wakhtiga lagu jiro. Ummadda Soomaaliyeed oo maanta badaha ku dhimanaysa, ku dhimanaysa saxraaga, ku dhimanaysa South Africa, ku xidhxidhan Angola, ku xidhxidhan, xoolahoodii la dhacayo, wasakh badda lagu shubayo, ummadda saas ah meel kastana ku dhibaataysan, wax u khidmaynaya maaha. Waxa weeye wax dhiibay sharafkii iyo qarannimadii. Markaan u soo noqdo baarlamanku, baarlamanku maba ka hadleen. Maxaa jira? Waa xaaraan. Laakiin hadda wuu ka hadlayaa. Maxaa jira? Xukuumadda u soo gudbisay, xukuumadda waxay soo gudbisay baarlamanku inuu ka hadlo, oo ra-iisul wasaarihii hore waatuu diiday oo sheegay inaanay sharci ahayn. Dabadeedna baarlamankaa loo soo gudbinayaa. Baarlamankana mowqifku ka qaadanaya waxa weeye mowqif qaranka Soomaaliyeed sharafkiisa ah waa tuurayaa. Wixii kale kala gudboon oo ah dadkii soo galay sharciga kan waxay godob ka galeen dastuurka, waxay godob ka galeen, meeldhac ku sameeyeen ummadda Soomaaliyeed. Marka sharciga penalka Soomaaliyeed wuxuu sheegayaa, qaanuunka ciqaabta oo Soomaaliyeed wuxuu sheegayaa, dadka raba inay inqilaab ku sameeyaaniin hay-adaha dastuuriga ah khiyaanata cudmaa baa lagu qaadaya. Dadka raba inay ku sameeyaaniin meelka dhac iyo marin habow qarannimada wax lagu qaadayaa, maxay ahayd tooy, khiyaanat alcudma, waxa weeye khiyaanadii la khiyaameeyey qaranka. Meeshan waxaa ku jirta khayaano la khiyaamay. Waxaana kasii culustaas dadkii mudaaharaadka galay oo sharciga dastuurka u banaynayo articlekiisa 19aad, articlekiisa 20aad, inay xor ku mudaaharaadaanin oo la cuburiyey. Taasina waa dembi kale oo waxaa keenay sharciga kan xaaraanta ah baa wuxuu keenay dadna inay dhintaan, dadna la xidho, dadna xuquuqdoodii loo diido. Marka hadalkaygii waxaan rabaa inaan kusoo dabro, dooda waa inoo soconaysaa. Soomaalida meelay joogtaba ka kaca ay ka kaceen oo ka dhiidhiyeen oo ka diireen waxa weeye wax weyn. Wakhti cusub baana Soomaaliya u bilaabmay. Waxaana ku gubaabinayaa meesha inay ka qaadaan oo u gudbaan midnimo, qabiil iyo wax hoose iyo qof dantadiisa inaan dib dambe nina lagu fushan, oo aad tallaabo qaadaaniin aad Soomaaliya kaga xoreynaysaa nin dadka ku shaqaysanaya.
Bekos, waad maqlaysay xildhibaanadii ka horreeyey ee Gacmo Dheere iyo Cashara. Adigu ma kula waafaqsan yahay qodobadan heshiiskan ka soo baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan mahad celinayaa bahda telefishinka Universal oo na siiyey fursaddan inaan ra'yigeena kaga dhiibano heshiiskii Kampala. Heshiiska Kampala horta waxaa saldhig u ah charterka, saldhig u ah. Qodobkiisa koowaad bayna ku qoran tahay inuu charterka base u yahay oo institutionada legalitygooda, jiritaankooda uu charterka base u yahay. Heshiiskanna waxaa wada gaaray madaxweynaha iyo speakerka oo labada institution kala hogaaminayay. Ilaa February 3deedii baarlamaanku extension sameeyey, xukuumaddii madaxweynuhu ay diideen, madaxda in la doortano baarlamaanku go'aamiyey. Taa waxay keentay marka in stakeholderskii Soomaaliya siyaasadeeda wax ku lahaa, sida Puntland, Galmudug, Sunna Waljamaaca iyo international community oo iyadana qeyb ka ahayd, inay tiraahdo waxaad qaadateen go'aan idin gaara idinka baarlamaanka oo unilateral ah, idan dadkii wax idinkala dhexeeyeen iidan ku martigelin. Sidaas daraaddeed secretary general, ninka wakiilka ka ah, wuxuu fidiyey gogol. Wuxuu gogoshaa ku fidiyey bishii April ee soo dhaaftay magaalada Nairobi, hotelka Windsor. Shirkaas soo socday 2 maalin, shirkaasoo uu ka soo qaybgeliyey Puntland, Galmudug iyo Sunna Waljamaaca iyo international community. Xukuumaddii iyo madaxweynihii waa la martiqaaday, may imaanin, laakiin baarlamaankii waa yimid iyo wafdigiisa. Halkaa secretary generalka wuxuu ka sheegay wakiilkiisii, waxaa la rabaa inaad ka hadashaan, fakar ka dhiibataan 3dii sano lagu daray baarlamaanka, sida aad u aragteen Soomaalida idinkaba. Haddana laga wada hadla arrinta eedaa, bal maxaa laysugu iman karaa? Dood dheer kadib markii Soomaalida laisu daayey, laysgurguray, waxaa la soo jeediyey tala ah in 2 sano lagu daro baarlamaanka, madaxdana la doorto. Ha taa katab. Tan kale, Shirkii dambe waa kii Security Councilka yimid. Security Councilka halka lagu qabtay waa la socotaa. Iyadana waxaa la soo jeediyey ku daris male haddaysan doorasho jirin. Doorashona ma jirayso haddaan la heshin. Dadka heshina waxay institutionada dadka isku haya oo xukuumadda iyo baarlamaanka inay heshiyaan, doorashada isla ogolaadaan, muddadiina ay isla ogolaadaan, caalamkana uu diyaar u yahay inuu gacan siiyo. Taa marka waxaa ka dambeysay shirkii Kampala ka dhacay oo contact group lagu heshiisiinayo institutionada Soomaalida. Taasi waxaa ka soo baxay go'aanada hadda halka aan kaga murmayno, ah in lagu tijaabiyo oon waxyaabo aan muddo badan weysanayn in la helo, oo ah in bal dowladdan kumeelgaarka loo helo madaxda regionka oo ilaaliya ama ku ilaaliya Xukuumadda Soomaaliya, madaxweynihii, speakerkii, ra'iisul wasaarihii si u shaqaynayaan, benchmarka la siiyo, road mapka la siiyo, si la raba uma fulinayaan. Marka caalamka waa ku daalay. Marka waxaa la yidhi, marka annaga sukame baarlamaan ahaan wixii dalka maslaxad ugu jira aanan diidayn, haddana waxyaabihii la qaban waa in la yihahdo surka in la qabto, la yihahdo road mapkana ku shaqaynaysaan, waa idin daba soconaynaa, dhaqaale hadday tahay, ciidan hadday tahay. Marka aniga fakaraan aada ila saxad. Marka waxaa lagu soo tijaabiyey Burundi, transition periodka Burundi ayaa lagu soo tijaabiyey, waa lagu najaxay. 7dii sano waxaan waxba la qaban waxa waayaan annaga madaxweynihin wax waa ka qaban weyn haddaan baarlamaan nahay, xukuumaddii wax waa ka qaban weynay, speakerkii oo guddoonka wax waa laga qaban waaye. Markii cid kaloo nala controlshaa male oo waxaan implement garaynaysa male. Hadda waxaan chance u helnay in caalamku u soo jeesto in madaxda qaranka lagu implement gareeyo in heshiisyada ay gaaraan ay fuliyaan, laguna control.
Hadda aan kugu soo laabto heshiiska Kampala, wuxuu u muuqday in labada Shariif ujeedadu ahayd inay wada shaqayn dhex marto oo sanadkaas loogu daro. Markaad fiiriso aragtidii shacabka, aragtida xildhibaanada, adiga kaa fikirka duwan, ma is leedahay way shaqayn karaan wax ay kusoo heshiiyeen? Ma maslaxad labadooda la fiirinaya mise dan Soomaaliya?
Maya, dan Soomaalida la fiiriyey. Waxaa loo fiiriyey dan Soomaaliyeed. Mar haddii road map la sameeyey oo benchmark la sameeyey oo la yidhi waxaa la rabaa security in wax laga qabto, dastuurkii in la qoro, baarlamaanka reformkiisa in wax laga qabto, muddo 6 bilood kasta wixii la qabanaya in la fiiriyo. Waayo ciidankan iyo lacagahan lagu siinayo, howlgalkan la qabanayo dhan waxaa la rabaa inay gaaraan muddo ay Soomaaliya kaga gudubto doorasho in la gaaro oo afti la qaado oo referendumka la sameeyo. Marka waa in la helaa qolo implement garaynaysa oo qabanaysa maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Baarlamaan iyo shacab ahaanna wixii wanaag ku jira in lasoo dhaweynaya qaba aniga.
Horta hore anigu waxaan rabaa xildhibaanada ummadda Soomaaliyeed mas'uulka ka ah meel kastoo ay joogaanba oo inaan yan ogeysiiyo, xildhibaanku wuxuu ku dhaartay inuu ummadda iyo dalka iyo dadka iyo diinta dantooda inuu difaaco ayuu xildhibaanku ku dhaartay. Ma jiro xildhibaan ku dhaartay inuu hebel iyo hebel qadiyadiisa difaaco. Marka waa inaan kala saarnaa waxa aan difaacayno haddaan xildhibaan nahay. Charter baan dhiganay. Charterka mar haddaan dhiganay ee noo yaallo, charterkan kumeelgaarkahay wuxuu leeyahay wixii laga waayo dastuurkii hore oo 60kii iyo 62kii loo laabanaya. Labadaas labadiiba hadda heshiiskani meelna kama haysto. Marka waxaan ka hadlaya waxa weeye, waa in aan ogaanaa kitaabkii aan marnay. Siyaasiyiinna waa nahay, kitaabna waa marnay. Tii Ilaahay waana sugaysaa, dadkuna waana sugayaan. Xataa haddii heshiiskaasi uu meel ka haysto ama uu sabab yar leeyahay, ummadda Soomaalida waa diiday. Ummadda Soomaaliduna wax kasta iskama diidaane, waxay ku diidaan baa ka muuqda. Marka waxa weeye, baarlamaanku wuxuu ku khasban yahay ummadda danteeda inuu ilaaliyo oo aanu qof dantiis fiirine. Taariikhdu waa haraysaaye, baarlamaankow, waad u jeedaan Kambale heshiiskeedu wuxuu yahay. Yaan caadifiyo hebel iyo waxaas yeena qaadin. Waa in baarlamaanku uu ogaadaa shaqadii uu loo dhaartay ummaddu inuu mas'uul ka yahay. Ummaddu waxay doonaysaa baarlamaanku ku khasban yahay. Baarlamaanku iskama imaanin. Sharciga waxaa la yidhaahdaa baarlamaanku mushaarkiisuu iska leeyahay, codkiisa iskama leh, codka shacabkaa leh. Baarlamaanka mushaar haddii lagu siiyo iyo haddaan lagu siin ba, that's up to you, waxaa doonto ku samee. Codka ninka baarlamaanka kuma samayn karo inuu saaxiibkiis ugu eexdo ama uu yahay. Waa inuu waxa danta qofka danta qaranka wada waa inuu codka siiyaa, waayo shacabkuu mas'uulka yahay. Haddaan maanta qadiyadan meeshaan ka muuqato, xataa adduunkii kale oo aan Soomaalida ahayn ay la yaaban yihiin oo leeyihiin, war baarlamaanku ma waxaas, bal meesha uu ka istaagay aan ogaano baarlamaankan la sheegayo, inaan maanta misana badda baalanaa. Waxaan qabaa inaan ka fiirsano oo baarlamaankeenna inaan baarlamaan nahay, ummadda mas'uul aan ka nahay inaan tusino ayaan anigu ku soo koobayaa hadalkayga waqtigan.
Waa garta. Intaada ka bixin, saddexda hay'adood ee dowladda sida garsoorka, baarlamanka iyo markii la isku yimaado, waxaa moodaa inay maqan tahay mar kasta doorkii baarlamanka ama garsoorka uu lahaa. Maxkamaddii saraa jirta, xeer ilaalihii qarankaa jira. Marka madaxda dowladdu ay isqabato, Inaad la kala safataan marka laga soo tago, maxay tahay doorka waajibka idinku ah ee shacabka Soomaaliyeed idinkaga fadhiyaan?
Marka aan ka hadlo, aan dib ugu laabano sanadahan dambe oo dhan, waxaa jirtay khilaafaad dhex marhayay mas-uuliyiinta sare dowladda maamulka kumeel gaarka TFG ama T maxaa la yidhahdaa TNF T transitional, TNG iyo TFG ayaa lasoo maray. Labadaas labadooduba problemkooda wuxuu ahaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha isqabsanahayay. Sababta ay isku qabsanahayeen waxay ahaayeen kulligood waxay diidanayeen inay abuuraan qaybtii saddexaad oo sharci justiceka ahayd, judiciaryga ahayd ayay diidanayeen. Waayo, waxa ay isku haysteen ayaa waxay ahaayeen wax dana ahee wax qarannimo iskuma haysan. Haddii ay daacad ka tahay iskuma qabsan karaane, waxay u gudbin karaan markii laysqabsado, nin kastaba shaquu leeyahay, waxaa loo baahnaa in loo gudbiyo qaybta maxaakimta sare oo la abuuro. Ayadiiba lafteedii baan la abuurin, ilaa iminkana ma abuurna. Waxaana loo abuuri layahay, hadday sharcigu hirgalo, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo baarlamaan isma qabsan karaan. Baarlamaanku eedo badan waa leeyahay, hase ahaatee eedihiisu waa kuwa ka yimid executiveka iyo madaxweynaha ka yimid, oo iyagu aan baarlamaanna tixgelin, sharcina aan tixgelin. Maantadan haddar aan taagannahay, saacaddan aan taagannahay, baarlamaankii madaxdii sare qaarkood waxay leeyihiin baarlamaanku ma shiri karo. Madaxdii weyneeda baarlamaanka qaarkooda waxay leeyihiin sharciga annaga waan kusoo heshiinay baarlamaanka loo kama hadli karo, annagaa soo dhammaynay oo waaba soo qorteenba, mooshin lagama keeni kara baarlamaanka ku qoran. Taas awala hore loo sheegay. Marka halkaas waxaa garan kartaa, ummadda Soomaalida waxaa ka fahmi kartaa khilaafka Soomaaliya iyo maamulka ka jira inuu yahay sharcigii oo aan la dhowrayn. Dowlad iyo maamulna ma hirgalaan haddaan sharci jirin, system haddaanu jirin ma hirgalo. Garsoorkaasoo dhan waxaa loo diidan yahay waxaa weeye, waa uun iska garan karnaa waxa meesha ka socda. Haddii garsoor jiro waxaana ma dhaceen, mana la aadeen, heshiiskaana ma dhaceen haddii garsoor jiro laga baqayo.
Carabtu waxay xaqan udiira bihi lbaatil. Waxa weeye adoo baatil wada ayaad xaq sheegaysaa. Waxa weeye markaad ka timaadid qodobada kale oo hoos ku qoran oo dhami axdigii bay ka hor imanayaan oo axdigii bay jebinayaan oo burinayaan. Saa darteed axdigii lama socdo, axdigana ma waafaqsana. Qodobka labaad aan soo noqonaya, markuu walaalkeen ka hadlay, maxay ahayd toy, waxaa muugataa ra'iisul baarlamanku inuu isagu hawshiisa kasoo bixi waayey. Maxaa jira? Baarlamankii ma furaayo waqtigiisii. Aadan Mawdi markuu joogay 9 bil afar 2009 4 bilood baa la furay. Hadda baarlamankii ma shaqeeyo, ma fura. Kulan baarlamanka waxaa ugu dambeeyey maalintii la ansixinayey, maalintii ku xigtay uu soo noqday kasoo oo la ansixinayey, maxay ahayd tooy, kordhinta la ansixinayey. Labada maalmood oo ku xigay ayaa baarlamankaas fadhiistay, February ahayd. Baarlaman mar dambe fadhiistay ma jirin. Waxaa ku xigay mar kasta istakfir, mar kalaa ku xigay maruu soo sheegay baa inuu shir ka qayb geli doono oo yidhi intaanan shirka ka qayb gelin, shirkuu sheegayey baarlamanka kuma soo noqon ra'iisul baarlamanku.
Haddii baarlamaanka madaxda ugu sarreysa, sida hadda aad sheegaysidba, ay danahooda ka arki waayeen oo fadhigii la diido, ma wuxuu u afduubnaanaya 550-ka halka mas-uul ee guddoomiyaha idin ah?
Marka arrinta uu sheegayo oo kaleeto Security Councilka, arrintaa shirkaa uu ka qayb galo oo hore waxay khalad bay ahayd. Maxaa jira? Xukuumadda iskale. Waxaa articleka 33aad G waxay leeyihiin wax shir siyaasad oo dhan xukuumadda u xil saaran. Waxa weye qodobka kaleeto oo jira waxa weeye Security Councilka arrinta uu ku kacay. Security Councilku arrintiisu ma caddayn. Marka ugu horeysa inan Soomaali dan loo wadinna saddex calaamaa ku tusaya. Maxaa keenay in la yidhaahdo heshii ha la galo doorasho mise la baabi'iyo, oo nin inta loo tago ninkaas yidhahdo ciidamadeedaa jooga eh waxaan anigu rabo ayaa Soomaaliya ka dhacaya in la yidhaahdo? Maxaa keenay taas? Walaalkay, ma og tahay waxaa burinaysa Soomaaliya inaan dan loo wadin baan kuu sheegaya. Waddankanaan joogno maalintay isqabteen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu, dagaal baa ka dhacay, 1000 qof baa ku dhimatay. Labadoodaba waa loo yeedhay, waana loo digay, heshiiyaa la yidhi. Maxay ku dhacday? Because dan baa laga lahaa. Etoobiya daaqadaa laga saaray Mengistu, albaabkana Meles Zenawi laga soo gelay, dan baa laga lahaa. Cambodia waa sidii loo galay, waa ogsoonahay. Sierra Leone waa ogsoonahay. Soomaaliya waxaa loogu talagalay dad qaarkii inay dhiiggeeda lacag kusoo gurtaan oo ku shaqaystaanin, iyo baddoodana in wasakh lagu shubo, lana dhaco kalluunkooda, sidaana ay ahaadaanin. Marka sidaa darteed waxaan u sheegayaa danaynta laleeyahay wax cid baa danaynaya Soomaaliya, danteedu waxay ku luntay Soomaaliya lumisay. Maxaa jira? Inay is haystaan maaha, waa arkaan adduun weyne inaan u soo jeedin. Waxaa timi UNOSOM. UNOSOM markay timi, abaartii u timi, waxay diiday hubkii baa la tuuray, waxaa diiday Maraykanka hubka in la qaado. Adiga burcabadeeda 12 bilyan baa ku baxa. 12-kaa bilyan waxaa ku filnayd in burcabadeed wax laga qabto, nabadgelyadana laga sameeyo meeshan. Walaalkaysuu sheegay, haddii ay isqabtaanin institutionsku Waxaa kala dhex saara maxkamadda sare oo constitutional maxkamad baa la sameeya, laakiin innaga maxkamadda kala ina kala saarta. Maxkamaddii ma dhisna. Waxaan dhisay maxkamadihii kale. Maxkamaddii waa la magacaabay, lacag lama siiyo, lama howlgelin. Soomaaliya kuwale nabad baan ilaalinayna, khalad baa lagu jiraa. Haddii nabad la rabo waa in maxkamadaha la dhisaa, booliiska la dhisaa, garyaqaanka la dhisaa ninka kan attorney generalka, moogta xeeralayaha. Intaas waa inay dhisan yihiin. Nabad saasaa lagu gaari karaa ilaa hadda. Midda labaad waxa weeye, ra'iis madaxweynuhu intuu soo jiray wuxuu galay khalado badan. Wuxuu magacaabaa magacaabyo aan magacaawgiisa. Markuu wax magacaabayo waa inuu soo mariyaa golaha wasaarada. Golaha wasaarada iyadoo aan la soo marin buu magacaaw la sameeyaa. Wuxuu kaloo galay in Cabdirashiid waa eriyey buu yidhi, waana ku soo celiyey. Kuma soo celin karo, mana eri karo. Isaga baarlamanka eryi kara, prime ministerka waa magacaabi karaa isagu. Marka la magacaabo ayuu bedeli karaa, laakiin mana eryi karo, mana soo celin karo. Waa dembi. Maanta ruuxadeeda heshiiskanuu saxeexay dembi buu ku jiraa. Maxaa jira? Maaha ka mid aha halkan ku hayaa awoodihiisa ka mid maaha inuu shir la galo prime minister madaxweynuhu intay daba tagaan inay soo saxeexaan shirar ay dad lala gelayo, dad kale counterpart ka yihiin.
Markay dhacda maxay tahay doorkiina marka? Maxaa tallaabo hadda idinka idiin banaan?
Towrka tallaabada waxa weeye baarlamanka la keen, baarlamanku keenaa ay ku soo ogaa xadgudub dastuur, because dastuurka waxaa ilaaliya madaxweynaha. Madaxweynuhu saddexda dhisan waa inuu la socdaa qolo kastaba khaladkay samaynayso, waana qofkii saxayey, waana qofkii dabagelayey. Laakiin isagu hadduu qayb ka noqdo qaybihii, yaa saxaya wax? Marka midda meesha taalla waxa weeye, anigu waxaa muuqata shacabka Soomaaliyeed waxa weeye lacagtiisii baa la maamul xumeeyey. Waa kuu soo wadaa. Waxaa jirta lacagta Soomaaliyeed waxaa maamula xukuumadda markay tahay ninka la yidhahdo xisaabaha guud. Hadda wasiir, ra'iisul wasaare, wasiir baa lacag saxiixa, waa dembi. Sharcigaas wuxuu ku salaysan yahay sharcigii soo baxay 1961-kii oo Soobe oo wasiir finance ahaa Siyaad Barre, Allah u naxariistay, nidaamkiisuna waxyaaba ka bedelay 70-kii sharciga. Markaa Soomaaliya dhibaatada haysataa waa hal. Adduun weynuhu wuxuu diidan yahay qarankii Soomaaliyeed nidaamkii ku dhisnaa inuu soo celiyo oo yidhaa nidaamkaasaa leedihiin, nidaamkaa ku shaqeeya, nidaamkaa mara, wixii idinka dhimanna oo ku kordhiya, wixii idinku siyaada oo aan islaamka waafaqsanayn wixii saa u saara. Laakiin NGOs u noqdo ayaan la rabin nidaam inay meesha ku shaqayso.
Waa garta qaladaadkaas dhan oo faraha badan oo hadda aad ka sheekaynayso, dad badanaa ku dhegaysanaya. Maxaa diidan adinkoo miir qaba inta isku timaadaan oo dadkii idinka dambeeyey aad matalayseen dhibaatada jirta u caddaysaan, go'aan inta ka qaadataan inaad la fadhiistaan dadkood la hadashaan, marka aad dad meel la isugu yimaada ama waddamada dariska ah ay xal fiiriyaan, inaad mucaaradad iyo kala qaybsanaan la timaadaan mahane?
Adeer, maxay ahayd toy, haddaad siyaasadda og tahay, waddan kasta wuxuu ilaashadaa dantiisa. Wax dan gaara u wada Soomaaliya ma jirto. Soomaaliya dantu dhexdooday ku jirtaa. Dowladaha aan darisnahay dan gaaray Soomaaliya ka leeyihiin, ajnabiga kale dan gaaray Soomaaliya ka leeyihiin. Soomaaliya haddii dan laga leeyahay, labada shay oo maanta adduunka ugu dhib badan oo lala dagaalamayo ayaa ka jira. Waxaa ka jira burcadbadeed oo adduunka dhaqaalihiisa kor u qaaday oo khatar gelisa caalamka. Waxaa ka jira xagjir oo in lala dagaalo oo khatar gelinaysa dalkan joogno, meel kastaba joogno. Si daacada ayaa wax looga qaban lahaa hadday jirto taas. Xataa Soomaalida xataa aanay maslaxad arkayn waa la khasbi lahaa. Labadaba si fiican baa loola dagaalami lahaa.
Waad maqlaysa mudanayaasha kula fadhiya. Waxaan jeclaan lahaa qodobada heshiiskan ka soo baxay, dad badan oo shacaba banaanbaxyo iyo aragtidooda ka muujiyeen. Labada mudane ee nala fadhisanaa fikirkooda waad u jeedaa. Maxaad ku taageersan tahay? Maxay tahay qodobada aad isleedahay way waafaqsan yihiin axdiga?
Horta waxaan kuu sheegaya, marka horena waan sheegay, heshiiskan wuxuu ku base garaysan yahay axdiga qaranka. Halkayna ku qoran tahay. Waxaa la rabaa in heshiiska si fiican loo akhriyo oo aan laga been sheegin ama dadweynaha aan loo been sheegin ama dadka waxay ku waafaqsan yihiin.
Qodobada waafaqsan ma sheegi kartaa?
Halka waxaa la leeyahay shirka markii la furay, His Excellency President Museveni iyo Secretary General nin wakiilka ka ah waxay yidhaahdeen waxaa saldhig u ah heshiiskii Jabuuti iyo charterka si looga baxo transitionka. Heshiiska Jabuuti iyo charterka ayaa heshiiskan base u ah. Taa marka documentkii ku soo baxdayba inay base u tahay. Marka taa in been laga sheega maaha. Tan labaad, tan labaad, tan labaad, tan
Qodobka
Walaalo, been maaha.
labaad, tan labaad, tan labaad, tan
waxaan jeclaan lahaa inaad qodobka
Waxa
labaad, tan labaad.
qodobaysid.
Isug, sug, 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 idinka suga, sug, ha qaylin, ha
meesha ku yaal akhri, iyaga akhri, mid
Raalli ahaada, raalli
qaylin.
mid ha loo akhriyo.
ahaada, waktigaaga qaado.
Waa haysataa oo akhriso. Waqtigaada waa lagu siiyey, akhriso, waa haysataa.
Waktigaaga qaado. Waxaan jeclaan lahaa inaad caddayso laakiin bayaaniso.
Tan kale, tan kale, tan kale, baarlamaanka la leeyahay maanta ha la horgeeyo, xukuumadda ay leedahay baarlamaanka ha la horgeeyo. Horta xukuumadda baarlamaanka ma aqoonsanayd. Waxa weeye ma ay aqoonsanayd.
So iyada awalba ma
Security Councilku ka sheegay the prime minister baarlamaanka inuu waxba dooran karin, waxba ahayn, dad ahayn.
Go'aanadii baarlamaanka ka soo baxay ee xukuumadda u qortay, baarlamaanka xukuumadda u qortay, ma fulin xukuumadda. Waxaa ka mid ahayd heshiiskii shirkadihii lala galay ee baarlamaanka intuu warqad u qoray leeyahay ha la joojiyo inta laga baarayo, waa la diiday, shaqadooda iska wateen. Waxaa ka mid ahayd markii wasiirka maaliyadda uu baarlamaanka ka hor sheegay inuu 17,000 oo ciidana lacag siiyo, in baarlamaanku buuqay oo layidhahdo 17,000 oo ciidan xaggee joogaan lacagta lagu bixiyay. Marka sidaa daraaddeed baarlamaanka ha u yeero si wax looga weydiiyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga dalka, taliyaha booliiska iyo wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka asluubta iyo wasaaradda cadaaladda, si looga weydiiyo ciidankan meesha uu joogo oo lacagta lagu siinayo. Warqadii loo qoray kama isan jawaabin ra-iisul wasaaraha, uma soo dirin baarlamaanka. Sidaa daraaddeed baarlamaan ma aqoonsaneenba. Shalay waad la socotay markii baarlamaanku seminaarka ku soo baxay, saaxiibkey waa la socday xildhibaanka Axsharo, dadkii airportka lagu ahaaneeyey soo bixi waayeen ayagoo xildhibaanaha oo kala garan waayey legislatureka baarlamaanka iyo xukuumadda inay isku shaqo ahayn, oo ninka baarlamentarianka uu leeyahay immunity aan korkiisa la baari karin, ogiisa la taaban karin, aan la ahaaneyn karin. Waxaad la socotaa in baarlamaanadii meesha lagu dhibaateeyey oo qaarkood qori loola baxay.
Waxaasoo dhan xukuumadda ka dambeeyey.
Waxaasoo dhan xukuumadda ka dambaysa. Marka maanta markii la isqabsaday inay yidhaahdaan baarlamaankan u baahannahay, dee baarlamaanka waa kii shalay adiga aad diidanad, dantaada keliya ku fushan maysa.
Waa gartay Becos.
Tan kale marka haddii arrintaani ay ku jirto maslaxad Soomaaliyeed ee caalamka u soo jeestay in wax la raba in la qabto oo wax qabashadii loo baahan yahay sanadkan in wax badan la qabto, oo ah in la sameeyo, maxaan ku ihahdaa, dastuurkii dalka loo dejiyo, oo referendumkii in la qabto, amnigii wax laga qabto, maxaan ku ihahdaa, doorashadii la diyaar gareeyo, waxaasoo dhan ay dalka dan u tahay, chance in la sii waayo. Waayo 7 sana ku soo jirnay si fawda aan waxba u soconayn. Marka waxa waaye colka waraf ma lagu dayey, bal markaan hadda tan aan ku dayno oo ah tii transition lagu soo dejiyey Burundi.
Waa gartay. Dad badanaa banaanbaxyay, mudaharaad sameeyey, aqoon-yahan badan iyo culamaa udiin iyo siyaasiyiin dal iyo dibad waa laga hadlay. Dadka dhan markaad fiiriso fikirkooda ma qaldan yihiin? Maxay kuula muuqataa? Maxay ka dideen? Maxaa kulmiyey heshiiska iyo shacabka?
Aniga fakarkan waxaan malaynaya inaan hore oga hadlay. Banaanbaxyada shacabka, shacabkan weligood waa joogeen dalka, 20-ka sano burburi jir waa joogeen, dhibaatooyin badan bay soo mareen. Laakiin biseelka shacabka uu gaarayay ayaa waxaa keenaysaa waktigaa keenaya. Maanta arrinta ka dhacday, arrintan Kampala loo adeegsaday, aniga waxaan qabaa in arrintu la siyaasadeeyey oo aan loo adeegsado hadafyo gaara in laga gaaro, oo aan wax lagu dumiyo, in wax lagu hagaajiyo maaha. Haddii ay tahay in wax lagu hagaajinayo waa soo dhaweynana, laakiin uma muuqato, waa la siyaasadeeyey, dana gaaraa laga leeyahay. Aniga waxaan qabaa marka waxaa weeye sida hadda lagu soo heshiiyo caalamkanu diyaar u yahay inay shacabka gacan ku siiyaan haddii maslaxad ku jirto, baarlamaanka uu gacan ku siiyo. Waayo baarlamaanka maslaxadda ummadda ma diidana, jiritaankiisa waa jira, wanaagga uu sameynayo, maxaan ku ihahdaa, xukuumaddu samaynayso ama dowladda samaynayso, baarlamaanka waa u sharaf, ummadda Soomaalida waa u sharaf. Haddii dastuurkaa la qoro, amniga ha la soo celiyo, referendum ha la sameeyo, doorasho ha la galo, shacabka waxay ku diidaya male, baarlamaanka waxay ku diidaya male. Laakiin waxaa la rabaa si hufan in loo wada shaqeeyo, oo ah nimanka madaxda ay sida ay rabaan u dhaqmi jiray in lala xukumo oo nala arko, yidhahdo waxaan maxaa u qaban weyseen, waxaan maxaa u samayn weyseen, baarlamaankan muxuu xiran yahay, waxaan u samayn madaxweyne waaba ka soo noognaba 7 sano soo lama joogin.
In laydin dheh ma ogi, adinka ma dhihi kartiin, ma la xisaabtami kartaan.
Hadda maxaa la isku eedeynaya baarlamaanka xukuumadda samayn weyse?
Waa mahadsan tahay. Gacmo Dheere, waa maqlaysaa Bekos doodiisa. Wuxuu sheegay in kacdoonkan iyo aragtida dadka ay waxyaabo kale ku hoos jiraan oo si loo siyaasadeeyey. Dareenka dadka ma bisayl ay gaareen iyo ifafaale iyo astaan qaran oo ay dareemeenba, mise jeclaansho Farmaajo ay u qabaan ba intaana dhibaato dad u dhimanaya?
Horta sideedaba saaxiibkay marba hadduu taagan yahay ummaddii Soomaalida oo dhan waxa ay diiday oo baarlamaanku hadda isagoo ka mid yahay saaxiibkay, annagu waan ka mid nahay, hadduuba ku raacsan yahay baarlamaanku mooshin ma keeni karo hadduu ku raacsan yahay.
Ma kuma raacsan. Baarlamaanka motion waa keeni karaa according to the charter, waa ku qoran tahay.
Qodobkan ku taal charterkay ku taallaa, charterka ma dheena, waxay ku taal
Ha, wuxuu leeyahay motion waa keeni kartaa charterka.
heshiiskan waxaa ku qoran ma keeni.
Hoos wax yarkan, hoos wax yar.
Ha, waxaa ku taalla heshiiskan baarlamaanku kama keeni karo mooshin sanadkaas ay loo dheereeyey madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka inay wada shaqeeyaan. Waxaa meesha yaalla hortooda sababtii laga doodahayay ee uu madaxweynuhu ku doodahayay ama marka hore la isku hayay iyo ra'iisul wasaaruhu waxay ahayd waxbaa xukuumadda joogtaa oo uu Farmaajo hogaaminahayo waxbay qabatay, wax wanaagsan bay qabatay. Shacbigu midda uu ka dhidhiyahaya uu doonayaana waxbay qabatadii weeye. Midda internationalku madaxweynuhu uu ku doodahayana xukuumadda Farmaajo hoggaaminaya waxqabataday ahayd. Midda hadda dowladda adduunyadu ay leeyihiin ha loo dheereeyo uu Museveni leeyahay nabadda aan sii wadaynaho meel fiicanay maraysaana xukuumaddana waxqabataday ahayd.
Hadda xukuumaddii wax qabatay haddii inta la baabi'iyey, madaxweynihii kaliya uu yiri iyo maxaa la yidhaha guddoomiyihii baarlamaanku aniga hala ii dheereeyo ay yidhaahdeen, go'aankii baarlamaankuna uu ahaa awal, maxaa la yidhaahdaa, doorasho bisha soo socota ha yimaadeen guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynuhu, waxa meesha ka soo baxana ay yihiin annaga labadeena hanala ka daaya doorashadii, waktiga hana loo dheereeyo, ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddiina ha la eriyo. Horta taasi wax shacabka Soomaalidu waxa uu ka dhiidhiyey ee meesha ka muuqda waa midaas. Marba haddii saaxiibkay uu taagan yahay shacabka waa la khalday, charterkana waa raacsanahay, waxaan qabaa inaan maaragtay yani uu saaxiibkay inuu khaldan yahan qabaa. Laakiin waxaan rajaynayaa baarlamaanku, xubnaha baarlamaanku meel kastoo ay joogaanba waajibkooda inay gutaan, oo ah sidii hadda ka hor aan u sheegay, waajibka qaranka ka saar inay gutaan ay ku dhaarteen. Mana muuqato, mana rabo inaan ku laabto charterka maxaa heshiiskani meel laga ayidi karaana ma jirto. Sidii saaxiibkay sheegana waa gaaladu waxay dhihi jireen waa high treason, waa mas'uuliyiinta waaweyn, qarannimo, khaainnimo qaran oo la sameeyey buu ku salaysan yahay. Marka meel laga difaaci karo iyo meel laga hadli karaa ma jirto. Waxaanan ogahay oo aan malaynaya oon arki jiray, nin wakti soo noolaa baan ahaa, waxay ku dhammaan doontaa Soomaaliya iraadada iyo doonista shacabka Soomaaliyeed iyo Ilaahay doonistiisay ku dhammaan doontaa. Iraadata shacab iraadatullaahi, maamaayo carabiyahoo la yiraa baa jirta, ayaa jirta. Shacabka Soomaalida wuxuu doonaya ku dhammaan doontaaye. Hogaamiyeyaashu hadday 10 yihiin iyo hadday 5 yihiin, hadday 2 yihiin, waxay doonayaan ku dhammaamayso. Waxaan dhihi lahaa hogaamiyeyaasheennu ha ku waana qaateen muudhka jira maanta adduunka ka jira iyo rag 30 sano fadhiyo meesha laga saaray oo shacabka uu saaray. Shacabka waa inay u hogaansamaan oo shacabka wuxuu doonahayay yeelaan, ayagoo ku waana qaadanaya oo nimanka aan sheegay oo Carabta ah oo saaxiibadeen oo 50-50-ka sano fadhiyey dalka xukumka haystay ayaa 2 daqiiqo iyo 2 usbuuc loogu xididasiibay. Niman dalkii dhammaaba khaa'imay oo yiri waxaa xukuma Museveni iyo UN iyo Mahigan u dhiibnay, ma joogi karaan ayaan qabaa.
Xildhibaan Cashara, waad maqlaysaa labada mas'uul. Marka la fiiriyo baarlamanku ma ahan dhexdhexaadiyaal, waa sharci dejiyaal. Sharcigiini haddii aad taqaanaan aad ku dhaqmayseen, maxay tahay sababta keenta markii ama ra'iisul wasaaraha iyo isqabsada madaxweynaha ama guddoomiyaha baarlamaanka madaxweynuhu isqabtaan inaad la kala safataan? Ma la dhihi karaa aqoontii dastuurka iyo sharciga u raaci lahaydeen waxa idinkala weyn danaha aad labada shakhsi ka kala leedihiin?
Could you please? Can I answer this? Raalli ahow, waan ku soo laabtay. Marka hore waxaan rabaa ummadda Soomaalidu ama maaragtay Xamdi saad u fahamteen maaha. Baarlamaanku lama kala safna, mas'uuliyiin ashaya lama kala safno. Baarlamaanku siduu ahaa haddii loo adeegtaan chronologigiisa waa layna sheegay. Baarlamaanka madaxdiisa caburin ku hayay oo mar kasta xumaa, madaxdiisa caburin ku hayay justicekii iyo xukuumaddii. Baarlamaanku wuxuu gaaray inuu maxkamadihii u dacwoodo oo yidhahdo war baarlamaankii shaqadiisa waa la hirgelin waayey, guddoomiyihii shirki waa diiday, maxkamadda sare waxaan rabnaa inay ka hadasho. Maxkamadda sare lafteedii in la afduubay oo la yidhi shaqo ma geli kartid. Hadda ka hore soo dhacda, waa taariikh dhacday. Baarlamaanka guddoomiyaalkiisa in la kala diro, la kala eriyey. Baarlamaanka guddoomiyaalkooda laftooda ninka la rabo in la keeno, ninka rabana yimaado. Baarlamaanku awoodiisii iyo baarlamaanku wuxuu shaqayn karaa waa legislative body, sharciguu dejin karaa. Sharciga mar hadduu dejiyana wax fuliyuu u baahan yahay. Fulintiina waxa iskale waxa la yidhahdo justice institution, wax la yidhahdo iskale waa maxaakimtii iyo booliiskii iyo kaarshirihii. Haddaanay saddexdaasi dhisnayn, so executiveka iyo madaxweyne ubaa dirirsan adduunyada u yeeranaysa, labadooda u yeerataa. International communitygu markuu hadda u yeeranayo, waxaa meeshan waxaa ku jirta saaxiibkay wuxuu yidhi ra'iisul wasaaruhu ma aanu aqoonsanayn baarlamaanka buu yidhi. Ra'iisul wasaaruhu baarlamaanka waa aqoonsanaye, qodobkiisa unbuu la baxay. Laakiin madaxweyneyaal waxaa jira sida adeerkan Museveni wuxuu yidhi baarlamaanku lamana soo dooran, wuxuu dooran karana sharci ma ahan buu yidhi. Marka ninka caynkaas iyaguna waxay yidhahdeen adaa noo taliya, marka heer saraa tahay bay yidhahdeen. Waxaasoo kale wax la dhegeysan kara maaha. Marka baarlamaanku eed ha lahaado, laakiin baarlamaanku wuxuu shaqayn karaa markii uu sharciga amarka markuu dhiibo la fulinayo. Baarlamaanku sharciga waa dejiye maa, fuliye maa. Fulintii waxaa iskale justice institution iyo xukuumaddii. Xukuumaddii iyo hadday is haystaan oo aan laba ogolanba in la sameeyona, baarlamaanku awood saasa ma yeelan karo. Marka waxa weye baarlamaanka awooddiisu waa in la siiyaa meesha ku shaqayn lahaa. Baarlamaan booliis ma haysto, meel buu intuu isku yimaado wax qoraa, waa codeeya, waa kala tagaa. Codayntaasa adduunka fuliya. Haddaan codkiisa la fulinaynin, waxaa ka mid ahayd codkiisii wuxuu yidhi hadda go'aankii ugu dambeeyey uu gaaray, go'aankiisa baarlamaanka uu yidhi labada Shariif doorasho ha yimaadeen, Museveni iyo Mahiga baabi'iyey. Markaas bedelkiis waxay yidhahdeen ra'iisul wasaarihi iyo xukuumadda ha kala tageen. Markaas wasare waxay yidhahdeen baarlamaanna ma jiro. Baarlamaan maxaa lagu eedeynaya? Marka maxaa lagu eedeynaya? Waa ka baxay.
Maxay ahayd horta marka ugu horeysa ra'iisul madaxweynuhu isagaa baarlamanka wax Wax ka sheega ugu horreeyey waxay ahayd, waxaa ugu dambeysay raqdii ugu dambeysay goormayd markii halka Security Council ka yimi baarlamanku inaan waxba ahayn, inay saa yihiin, isagaa gambar u dhigtay. Isla markaas ra'iisal baarlamanku meesha labada nin oo maanta jooga anigu waa ka badheeraya, maxaa jira mas'uuliyad baa isaaran, waana dhaartay. Labada tan nin niman Soomaaliya marxaladda ay ku jiraan ka saari kara maaha.
Waa guddoomiyaha iyo
Guddoomiyaha iyo madaxweynaha, sababtoo ah arrintu waxay ku koobatay maslaxadoodii, wax la soo wadaba inay iyagu jiraan oo sanada jiraan. Dabeedna heshiiska waxaa ka mid ah oo aanu sheegayna hadda inuu soo ballan qaaday Shariif Xasan inuu baarlamanka markuu marsiiyo 14 cashood dabadeed la keeno ra'iisul wasaaraha in baarlamanka markaa la xidho. Shariifkuna wuxuu soo ballan qaaday madaxweynuhu inuu Farmaajo ka keeno inuu iscasilo. Dowladda Museveni oo dhan waxay ballan qaaday maalintaas la sameeyo inaan baarlaman la furin, marka la gaadho in loo yeero guddi reform la yidhaahdo oo ay soo saaraan marka August la gaari doono 185 dhibitaati oo iyagu sida rabeen ku keensadeen. Waxaan u arkaa heshiiskaasi inuu yahay mu'aamarad loo maleegay qaranka Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed aflagaadada lagu samaynayana xaal baan ka siinaya. Laleeyahay lacag baa la siiyey oo sida madaxweynuhu sheegayay, qaar dad baa siyaasad ku sheegaya. Waar kuwii xoolaha dhacay baa baarlamanka ku jira, qaranka Soomaaliyeed kuwii dhacay baa baarlamanka ku jira oo madax maanta u sheeganaya, kuwii badda gaday baa baarlamanka ku jira. Ra'iisul baarlamanku wuxuu ka haystaa guddoomiyaasha, ma ka haysto baarlamanka, wuxuu ka haystaa koox yar oo yidhahdo wasiiraan idinka dhigaya, oo qaarkood leeyihiin raadad cadcad oo qaranka dhibaatadiisa ah, raadad cadcad oo aanu soo saari doono oo qaranka dhibaatadiisa ah. Maanta mushkiladdu waxay taagan tahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu dhawaaqaynaa xilka qaada sida laysaga xoreeyey dhulka qaarkiis, Tunisia, Cairo, Sanca, waxyaabaha ka socda dariiqoodii mara. Dhiiggiina wax laga dhigtay dhiig lagu shaqaysto oo caadayaal Soomaaliyeed ah iyo kuwo ajnabi inay ku shaqaystaanin. Maanta arrinta taalla waa arrin aan indhaha laga qarsan karin. Annaga jeelal baanu soo gallay inaanu Soomaaliya halgankeeda gallo, waa naloo soo xidhay, waa naloo soo dilay. Ka waaban mayno kuwa maanta raba inay shilin siistaan, ka waaban mayno dowladaha ku shaqaysanaya oo maanta raba inay Soomaaliya ku horena ugu soo shaqaystay, ka waaban mayno kuwa gaaray waxay rabeen markay Soomaaliya burburtay. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ku waaninaynaa una sheegaynaa inay xilkooda gutaan oo ka naxaan dadkooda ku baaba'aya Xamar oo lagu garaacayo maxay tahay madaafiicda, cuntada dhacday loo keenayo, dawada dhacday loo keenayo. Sidaas ku eg waxaa loo baahan yahay inaad ka dhiidhidaan nimanka hadalka idiin dhuubaya oo raba inay lacag ku urursadaan qaranka Soomaaliyeed. Waa inaad ka dhiidhidaan, sharcigana mana waafaqsana, umana dhowa, meela kama soo galanin.
Horta aniga waxaan aad uga yani raaligelinaya dadweynaha Soomaaliyeed inaan loo adeegsan idaacadda horta wax lagu kiciyo inaan loo adeegsan. Qof hadduu dembi galana, dembiga maxkamad baa ku soo ogeysay inuu dembi galay, inuusan dembi galin. Hebel baa waxaa sameeyey markaa taa waa caddeyn u haysaa oo dembi maxkamadeeda. Sharciyadda horta saas ad markaa leedahay Xamdi waa dembile, waa inaan caddeyn karaa inay maxkamadda soo xukuntay. Inta kale waxa tuhun wey. Markuu ka hadlaya guddoomiyaha baarlamaanka iyo wufuuddiisa, guddoomiyaha baarlamaanka isaa xaq u leh cidda uu raba inuu kaxaysto, autoritaadiisa waaye. Adiga marka haddii aad barnaamij ka leedahay inaad wafdigaas raacdo ama inaad barnaamij ka leedahay inaad difaacdo hadafka aad rabto adiga, haddii la difaacayo, haddii Xamdi ku jirto, haddii Maxamed ku jiro, muhiimad male. Haddii laakiin subject saa u rabta loo difaacayo, laakiin haddaad rabto in adiga ku jirti oo haddaadan ku jirin waxba soconayn, adiga taasi ma garanayo meelay yani ka qabanayso. Tan kale halkan lagu soo celcelinayo shacabka Soomaalida, waxaan rabaa inaan u sheego agreementka inay si fiican u akhriyaan. Agreementka waxaa lagu heshiisiyey labada speakerka iyo madaxweynaha. Waxaa looga digay marka oo looga digayaa in waxyaabaha isku handadaan inay isku handadin. Waxaa ka mid ah baragaraafka J, baragaraafka K iyo baragaraafka L. Saddexdaa baragaraaf waxaa rabaa in si fiican loo akhriyo. Maxay leeyihiin? Waxaa la isku handadaa halka ku qoran in layska dhaafo ah si in la abuuro environment wada shaqeyna oo baarlamaanka xukuumadda inay wada shaqeeyaan, taasoo la rabo marka inaan idaacadaha layska sida hadda kale aanan u adeegsan idaacadaha in qof lagu barbagaamo, qofku rabo ha ahaado, oo cadaawad dhalinaysa. Tan kale waxaa la leeyahay waa in aan laysku handadin impeachment. Waa ku impeach garaynaya, baarlamaankan kala diraya, madaxweynaha ama speaker ha noqdo, iyadoo aan waafaqsanayn wax cad Iyadoo aan lagu haynin oo charter waafaqsan halkay ku qoran tahay. Marka dadka inaan la marhabaabin oo waa charterka ma waafaqsana, charterkay waafaqsan tahay, waa clear. Labada qof oo la wadaysana ayaa looga digaya inay waxyaabahan ku handadin oo wada shaqeyn oo wada shaqeyn oo wada shaqeyn si himilooyinkii la rabay la gaarsiiyo.
Waa gartay Bekos. Xildhibaanada baarlamanka waxaa lagu eedeeyaa inay sidoodaba ku xiran yihiin madaxda dowladda ama Shariif Xasan, guddoomiye baarlamaanka, oo maalin kasta mooshinkii ayagoo mucaarsan berri markuu yimaado haddana inta la fariista xalkii uu rabay wax la meel dhiga. Maxay tahay haddiiba dadki uu ku xiran yahay marka doorasho la dhaha haddana ay u diidan yihiin? Maxay kaga baqaan?
Horta Xamdi, waxaa la rabaa baarlamaankan shalay lama abuurin. Baarlamaankan wuxuu dhisan yahay ilaa 2004-tii. Dad ku jiray iyo dad ku soo beeriba, madax kala duwanna waa lahaa oo dad shalay yimid maaha. Yaan laga dhigin baarlamaan mucjisaa cirka yimid. Baarlamaankan waa soo jiray, 7 sano soo jiray, shaqooyinkaana horaa loo soo qabanaya. Marka maanta in laga dhigto meel gaashaana baarlamaanka shalay waa soo jiray, shaqooyinka wax kasta hala ahaato, aqoon darro badan ha jirto, dhibaato badan ha jirto, haddana waa baarlamaan Soomaaliyeed oo maanta base u ah sharciyadda dowladnimada, wanaag badan la sameeyey. Marka ma la dhihi karo baarlamaanka wuxuu yahay. Tan kale, hebel baa xun markii leeyahay, baarlamaanka waa awoodda ugu sareysaa dalka. Haddii marka baarlamaanka adiga aad shaqadaada qabsan weysay, aa qofi adigu ahaanaysay, marka sharcigu wuxuu leeyahay baarlamaanka waxaa furi kara speakerka, waxaa furi kara madaxweynaha codsada, waxaa furi kara saddex meeloodoo meel oo baarlamaanka inay soo codsadaan in baarlamaanka la furo. Marka haddii sharciyadda adiga ku ogoshahay, sharciyaddii aadan ku dhaqmayn oo iska saxat, guddoomiyaha sugaysaa, waxaa ku ogol sharciyadda inay one third ku imaado.
Adinka hawshiina marka gabay
Inaa hawshaada aad gabtay. Marka yaa ku eedeynaya? Xamdi baan ku eedeynaa. Marka aniga yaan qofna lagu eedeyn baan qabaa. Baarlamaankan shaqada dalkan laga rabay oo dhan baarlamaanka iskale.
waa qalad aa wada gashay.
Adiga haddaa marka shaqadaada ka seexato, qofna ma ku eedeyn kartid.
Gacmo dheer, waa maqlaysaa dooda dhex maraysaa labada mas'uul.
Baarlamaanka anagu ma lihin, baarlamaanku dembi ma laha, ma lihin. Dambaarku ama hay'aduhu ka mid yahay dalka jooga oo dembigu waa jira, dembi waa jiraya haba yaraadee, laakiin baarlamaanku waa wuxuu u xajisan yahay, hostage u yahay, sida ini sheegay. Baarlamaanku waa sharci dejiye weeye ee sharci fuliye ma. Baarlamaanka waxaa la eedeyn karaa markii sharci inta loo keeno uu dejin waayo ama u diido ama la kaltama loo eedeyn karaa. Baarlamaanku intaasoo sharciyuu fuliyey, intaasoo sharciyuu dejiyey, intaasuu yeelay. Waa laakiin waa midda la inii sheegayo haddeertan maantadan haddeer aan joogno oo hadda aan idinla fadhino, waxaan ognahay mooshintan laga hadlayo oo baalka maxaa la yidhaha oo ra'iisul wasaaruhu uu damcay inuu keeno oo golaha wasiirada la keeno, golaha baarlamaanka la keeno oo la rabo in laga hadlo, waxay taagan tahay ra'iisul wasaaruhu baa meel u marala, guddoomiyihii waa maqan yahay sare, ku-xigeenkiisi waa diiday, maxaa la yidhahdaa, amnigii laftiisa weli waxaa laga yaabaa inaanay wax kasta samaynaynin. Hadda marka waxay ku jiraan sidii ay u samayn lahaayeen optionkii ugu dambeeyey oo ahaa in ay liis inta qoraan one third, saddex dalool hal meel inay marka saxiixaan oo yidhahdaan waxaan rabnaa in aan shirno. Taasaa misala laga yaabaa inuu misala madaxweynuhu uu veto saaro uu yidhahdo maya, lama shiri karo, amnigiisa lama ilaalin karo. Dadku marka ma ahan meeshan waxaa jira, xataa waxaa jira hadda ay maraysaa maantadan sida aad la socotaan in niman hogaamiyeyaal kooxeedyo ahaa ay shacbiga u dhaaranayaan oo leeyihiin madaxweynaha iyo heshiiskana waa difaacayna, waa heshiis heer sare ah. Niman hogaamiye kooxyaal oo technical wato oo ayaa dhaaranhayo leh lagama hadli karo heshiiskan oo madaxweynihii garab taagan iyo laba Shariif garab taagan. Waxaan oo dhan marka baarlamaanku eedda uu leeyahay oo lagu eedeyn karaa haddii programkan la hortaaga maxkamadna aanay jirin, mataqaana national securityna forcena aanay weli hirgelinin, yani baarlamaanku waxyaalo badan, dhibaato badan baa hortaagan, dhibaato badan hortaagan.
Yaa baarlamaankii ah? Adiga hadda Nairobi aad joogtaa, guddoomiyihii baarlamaanka wuu wareegaya, xubno badan oo baarlamaanka ka mid ah waxaa laga yaabaa inay Yurub ku sugan yihiin.
Ha iskud mooshinta waxaa laga rabaa baarlamaanku hadda Xamar waxay ku joogaan markay ugu yaraadaan 400 iyo dhowr bay ku joogaan, 100 iyo dhowr baa banaanka ku maqan.
Yaa laga rabaa mooshinkii?
Taasina waa duruufta jirta oo mar kastaba laba baxda, shan baa timaad, 30 baa baxda, 20-aa laabata, saas waa soconaysa, fluxigu waa soconaya, in and out waa soconaya. Laakiin mar kastaba baarlamaanka yaan lagu mamarsiyoon, kooramkiisu waa joogaa. Marka aan la rabin baa waxaa la yidhaha kooram ma joogo. Baarlamaan kooramkiisu waa joogaa. Si bali baryahan dambe oo dhan mushaar bay qaataan. Haddeertaan waxaa la sheegahaya mushaarka bishaan la dhiibay 420 baa qaadatay. Haddeer mushaarka bisha ku qaadatay Xamar. Qof aan Xamar jooginna ma qaato mushaarka. Annagoo hadda ka maqnin mushaar ma qaadano. Inta xukuumaddu waxay soo rogtay in mushaar inta joogta la siiyo baarlamaanka. 420-a qaadatay mushaarkii oo saxiixday, 420-na mushaarka kooramka laga rabaana waa 300 iyo dhowr inuu jooga.
Ayagaa laga rabaa
Marka baarlamaan waa joogaa, albaabka inay galaan ma loo ogolyahay?
Ma laga yaabaa laftirkooda inay kaga gaabsanayaan qodobadan heshiiska waxaa ku jira in uusan jirin wax mooshin ah?
May, kama gaabsana, waaba qoran baaba kuleeyahay. Boqolaal, 300 oo qof ay ku saxiixaan joornaalka mana arag, 300 oo kul saxiixna shirkaana loo qabta leeyihi.
Oo ra-iisul wasaaraha u geeyo, ra-isul wasaaruhu markaa uu leeyahay hala qabto, yiri gudoomiyihii waa maqan yahay, gudoomiyihii ku-xigeen buu la shiray. Sheekadu waa socotaa ilaa imika waa socotaa.
Imaan waayo, kasoo qaybgeli waayo, ay dhacdo.
Baarlamaanku ugu dambaystu taas excuse u noqon mayso. Shirka waa qabanayaa, kuma xirna. Waxaa laga hadlahayaa tallaabooyinka hore waajibka in la qaado. Optionskiisii ugu dambeeyey waa socdaan. Markii wax kale, xataa security haddii la ilaalin waayo, baarlamaanku qaraar wuxuu gaaray inuu banaanka wadada dhexda inta fariis inuu ku codeeyo uu gaaro. Kaas hadal kama jiro, tan waa socotaa sheekada.
Waxaa la soo gaaray gabagabadii ee barnaamijkeena. Waxaan jeclaan lahaa in heshiiskan khilaafka badan abuuray maxaa laga dhexli karaa bay kula tahay? Yaase qaadaya damaanada dadka ku dhintay?
Marka hore waxaan rabay inaan arrintaadii ahayd hal yar ka idhaahdo baarlamanka joogtadiisa iyo sida uu yahay. Baarlamanka joogtadiisa waa kala hadlaya ra-iisul baarlamanka annaga. Wuxuu nagu yidhi motionaan la keenin, xukuumadda motion u diyaara inay keento, annagaa u diyaara inaan motion keeno. Amniga waxaan ka baqayaa buu yidhi inaad mar gudaha isku laysaan. Weligiisaa baarlamaan la isku laaya, adduunka o dhan ba isku laaya, wax uu xidhnaan karo maaha. Mushkiladda baarlamanku waa guddoomiyaha wey, number one. Dadka furis la-aanta baa marka hadda arrinta taalla, siduu walaalkay kuu sheegay, wax loo tegey ra-iisul baarlamaanka jooga, ku-xigeenka loo tegey, ku-xigeenka waa diiday. Baarlamanku xaq wuxuu leeyahay haddii absent noqdaan iyagoo dhammi ama diidaan inuu intuu isagu fadhiisto ninka ugu da'weyn uu guddoomiyo ama ninay doortaanba labadaba. Marka baarlamanku hadda waa fadhiisanaya, arrintaasoo maraya. Haddii uu shariifku furi waayo, hadda waa kan yimi, laakiin Camar buu socda waan malaynaya. Taas weeye arrintan taaganaad sheegaysid. Dad badan baa ka biyadiiday, adduun weyniiba hadda naxsan. Arrintan waxay qarbiga waxay muujinaysaa dimuqraasiyada qarbigu inuu been ka sheegayo. Maxaa jira waxaa halka ku yaalla dimuqraasiyada ka hor imanaysaa in saxaafadda la joojiyo inay hadasho, freedom of articleka 20aad weeye dastuurka, freedom of maaragtay mass media and press waa laga hor yimi, dembi waay. Qodobka kaleeto oo sheegaya motion in laga keeni karin sanadkaas, ma isagaa xaqu leh inuu noo sheego ninkaas oo yidhahdo motion lagama keeni karo speakerka iyo waa ku taalla meesha ku taalla, taasuna dastuurkay ka imanaysaa. Waxaa xaqii baarlamanku lahaa meel bay kaga dhacaysaa. Walaalkeen aad baan u akhrin waxaa meesha ku yaalla. Qodobka labaad uu sheegayo waxa weye dembiga la galay waxa weeye ilaa hadda ma dhisna hanti dhowrkii si fiican, ma dhisna ninka lacagta ilaaliya oo xisaabiyaha guuda. Sidee baa qaran u soconaya haddaanay maxkamadiina dhisnayn? Lacagtii la cunay hadda haddaan irado lacag baa la cunay, baarlamanku wuu baadhay, lacaguu soo saaray in la cunay oo sharci darro u baxay, maxkamadda yaa geenaya? Wax lala hadlay ninka auditka, anigu meel mastayka waa la dilaya buu yidhi, aniga ma hayso cid ilaalisa. Waxaa loo tegay ninkii xeerlayaha guud, xisaabiyaha guud, waxay war lacagtan baxaysa fawjarkan waa qale, maxaa samayn u samaynaysaa? War aniga anaa lay dilaya haddaan waxaan ka hadlo, anaa lay soo qabanaya. Mushkiladda meesha taagan waxaa weeye waxay ku talagaleen inaan sharci meer marin, maxkamadihii bay lacagtoodii iyo dhismahoodii dhammaystiri waayeen, booliiskii bay xuquuqdoodii siin waayeen. Waad ogsoon tahay walaalkii wuxuu sheegayay waxaa jira buu yidhi 17,000 baa jirto lacag lagu qaadan jiray. Baarlamanka maa la furo, annagaa dabageli lahayn, annagaa oran lahayn keena, annagaa hadda leh lacagta in la keeno weeye. Laakiin baarlaman ma furaysaa? Ma u sheegaysaa Shariif Xasan inuu baarlamankii furo oo Soomaaliya u shaqeeyo? Axdiga kanu waa dhibaato Soomaaliyeed, wuxuuna Soomaali gadaal u celiyey 91kii buu geynaya bahalkanu. Maxaa jira waxaa calaamad u ah dadka hadda hadlaya oo hadlaya oo ka dhigaya maxay ahayd u bedelaya si qabiil u bedelaya, taasa adeer calaamad ku ah inay tahay wax soo socda, dhibaato Soomaaliya ku soo socota uu kanu abuuray oo dad lagu laayey oo dad lagu xidhxidhay oo xorriyadoodii laga hortegey. Marka waxaa loo baahan yahay inay baarlamanku baa mas-uuliyadda saaran waxay tahay inuu ilaaliyo xuquuqda shacabka iyo xuquuqda dalka iyo xuquuqda qaranka, siyaadada inuu soo celiyo baarlamanka u taallaa. Maxay tahay kanna daaqadda ka saaro, kuwii soo sameeyena wixii dembi ay leeyihiin lagu tiiriyo oo lagu dabagalo.
Waa gartay. Cashara, intaada ka bixin wax badan baarlamaanka waxaad eedeysaan guddoomiyaha baarlamaanka, waana member adinka idin ka mid ah. Haddii qaladaadka guddoomiyaha baarlamaanka uu bato, marka loo laabto dastuurka, miyaysan jirin awood xadadaysa oo uu leeyahay?
Baarlamanka waad maqlaysay madaxweynuhu markuu hadlayay. Baarlamanka waad maqlaysay madaxweynuhu markuu hadlayay, wuxuu yidhi wuu dadaalay madaxweynuhu, ra-iisul baarlamanku wuu dadaalay, wuxuu ku ansixiyey xukuumadda 251, isagaana soo dadaalay. Markuu ansixinayay xukuumadda wuxuu sheegay si Shariif Xasan 152 baa ku ansixiyey, 12 baana la eriyey, because ma ansaxseen haddii 12 ku jiraanin. Taasaa calaamad ku ah waxyaabaha uu sameeyey isagu. Waxaana sheegay ra-iisul madaxweynaha.
Maalintu hadlayay oo lahaa in la eriyo, maxay ahayd toy, Farmaajo, isagaa sheegay markuu lahaa lacag baa la qaatay oo dad dowlad xukuumadda ka mid ah ayaa lacag bixiyey oo abaabulay kuwan, waa qoran tahay, record wey. Markuu lahaa maxay ahayd toy Farmaajo anaa keenay markuu lahaa oo soo doortay, Shariifkuna waa dadaalay. Meeshana inuu ka baxo waxaan ku heshiinay iyaga, waxaan isagii baarlamankan heshiis ahayn. Farmaajo waa khaldamay, laakiin wuu soo noqday. Rujuuc xaqi fadiila, ninka qofka iskartaa wuu sheegay inuu wax ku qaldanaa, baarlamankana wuxuu siiyey, maxay ahayd toy, wuxuu sheegay inuu ka xumaa, waa uuna khaldamayna.
Baarlamaanka la yidhaahdo dadku waxay ciyow sawir ka qabaan guddoomiyaha baarlamaanka. Maxay tahay sababta 550kiinan oo halkaa nin uga awood badan yahay oo ugu afduubantihiin?
Waa horta su-aasha ugu weyn oo shacabka Soomaaliyeed inuu fahmo weeye oo sugayey. Waa Shariif Xasan, waad ogsoon tahay waxaa ninkii speakerkii ugu horreeyey Soomaaliya noqda. Anna waa la isqabtay, waa la kala jabay, Asmaruu bilaabay, Asmaruu galay, Asmara waa jajabay, shawaaj waxaa jabay, waxa kala jabay baarlamanka naftiisii, baarlamankii kala jabay, misna waxaa sii kala jabtay Asmara oo Daahir Aweys iyo gruubkiisa waa kasii jajabay. Waxaa muugataa ka jajabku shaqayn nidaam leh inay meesha ku jirto. Baarlamanku maxay ahayd toy Shariifka waa la hadlay, aniga guddigaba joogtadan ka mid ah, mana beenin ka samayn maayo. Markhaanti waxay ah Xuseen Maxamed Raage Jeebe inaanu si dadnimo ah gooni ugu tagnay, niri war waxaan kaa baryanaa Shariifo, baarlamanka afur, ilaah waa ku tuugaynaa, jilbahan ku haysanaa, cid jilba ma qabsan, ma ogtahay, waxaana kalifaya qaranka dantiisa. Marka waxaa muuqata meesha ka muuqata oo ku caddaanaysa iyo isaga iyo international community qaarkood la sheegaya inayba saan rabaan inay Soomaali ku socoto. Kuwaad sheegayso la sheegaya international community baa jira, maxaa jira? Iyagaa sharci darro u yeerto oo kula kulma, iyagaa sharci darro ku jira qaarkood. Maxaa jira? Xukuumad baa meesha joogta, see loogu yeeri kara ra'iisul baarlamaan inay lagala hadlo umuur siyaasadeed? Umuur siyaasadeed oo qaracna waxa iska leh xukuumad. Xaguu ka soo gala adaan ku weydiiyey ra'iisul baarlamaan xukuumad siyaasadeed?
Waa gartay. Bekos, su-aasha ugu dambeysana waxaan siin doonaa Gacmo Dheere, waqtigaan haya.
Aniga
Waxaan jeclaan lahaa ma loo qaadan karaa xildhibaanada baarlamanku codkiinoo midaysan awooddaa lahayd aad lahaan lahaydeen waxaa dhantaal ku samaynaya kala taageerada dadka ama shakhsiyaad beela u arka ama dana gaara uga arka inaynaan heli karin cod midaysan oo baarlamaankii ah oo sharci ah oo dadka aad matalayseen qancin kara oo dastuurka aad ku dhaqmaysaan?
Horta su-aashaada waa fiican tahay. Halka waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo dadweynahan, aan celiyo, aan maqashiyo inaan la diidin wax la yihahdo motion, inaan la diidin media sida saaxiibkay ka dhawaajiyey.
Oo heshiiskaas uusan diidin.
Ha uusan diidin heshiiskan uusan diidin. Waxaa la leeyahay labadiinan idaacadaha iska dacayadeena waa soo jeedin waay. Ha isku handadina motion wanaag waay, maana ma aha sharciyadda in la diiday. Wuxuu leeyahay mooshinka marka mooshinka maya mooshinka marka wuxuu leeyahay wixii motion seria oo charter waafsan ma diidana, laakiin waxaa la diidaya si maala yacniya in shaqadii u istaagto oo ay wada shaqayntii.
Maxaa ka mid a qodobada adiga heshiiskaas aad is leedahay way wanaagsan yihiin oo jeclaysatay?
Tan markaa dhinaca kaga baxo tan baarlamaanka shuruucdiis waa qoran yihin, charterkan waa ku qoran yihin, xeeroosaadkan waa ku qoran yihin, guddoomiyaha awooddiisna waa qoran tahay, awoodda baarlamaankana waa qoran tahay, furitaanka baarlamaanka waa qoran tahay. Waxaa furi karaan ku yidhahdaa speakerku waa furi karaa, speaker ku-xigeenku waa furi karaa, madaxweynuhu waa dalban karaa, one third of the parliament waa furan waa furi karaa haddii soo qoraan loo geeyo, ma diidi karo guddoomiyaha. Waa sharci qoran waaye. Sharcigu mar hadduu qoran yahay laalaab male. Yani xalay waa la socotaa malena habeen hore baarlamaanka dooda ka socota Kenya ee markii laga hadlayay chief justiceka iyo ku-xigeenkiisa iyo director of the prosecutor, sida baarlamaanka uu live ahaa oo sharciyadda iyo dastuurka iyo rule of procedureka loo yani looga doodayo. Wax mar haddii sharciyad laga doodayo dhibaato ma jirto. Sharciyadda ilaan qof ayaan lagu eedeyn haddaad adiga leedahay. Tan halkaasaa kaga baxaya. Tan baarlamaanka iyo waxqabadka ee ummadda Soomaaliyeed, wixii wanaag ku jira ummaddan wanaag gaarsiin karta waa mas'uuliyaddaada. Aniga haddaan u arko arrintan in bil ama sanad ama 2 sano wax loo dhigo, laakiin wixii lagu gaarayo wixii wanaagsanaa oo la rabay ummadda gaaraysay, anigoo ma arkin ummadda ka hor imaanay. Ninkii wanaag rabana taasuu raacay kule wixii waxba maaha sanad waay, wanaagaana la gaara, saanaana loo fulinaya.
Adigu ma qabtaa Agosta in doorasho la sameeyo?
Bishaan Agost maya, de heshiiskan kuma jirto, heshiiskan ka hadlaya mogtahay, laakiin go'aankii annaga aan soo qaadanay oo ahayd in madaxdii la doorto aan soo qaadanay, waxaa waye heshiis kalaa ka dambeeyey oo lagu heshiiyey meesha.
Hadda heshiiska weli waa
Heshiiskaasi marka waxaa loo baahan yahay hadduu ummadda manaafic u leeyahayna in la qaato oo wanaag ah. Aniga marka waxaan u arkaa heshiiska inuu manaaficad u leeyahay.
inuu munaafic
Mas-uuliyiinta baarlamaanka ama dowladduna nimankaasay ku kala xiran yihiin. Wixii ayagu ay doonaan baa fula, ayaguna mararka qaar waxay yidhaahdaan sida aan la soconno Sida haddaba uu Museveni sameeyey, sida aan la soconno, markaan mithaal markaan soo qaato, waan xusuusanaynaa ayada oo la oran jiray hal la sameeyo, adinkoo codka kaliya sameeya, haddaa rabtaan wixii doona ha sheegeen, laakiin saas adinku ku dhawaaqa. Baarlamaanku hadduu 90% uu yes u codeeyo, guddoomiyuhu hadduu yidhaahdo waa no, intaasaa dowladda dariskaa no'da guddoomiyahay qaadan jireen. Guddoomiyaha marka meesha waxa ka dhigay synonymous inuu power kaa yeesho, dowladaha dariskaabaa guddoomiyaha warkiisa qaata ee baarlamaanka go'aankiisa iyo fikradiisa ma qaataan. Marka waxa weeye, waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliya inay fahamto, ama baarlamaan ha noqoto ama xukuumad ha noqoto, dowladaha dariska ah xor kama nihin, ee waa in la helaa maamul dowladeed oo Soomaaliyeed oo heer sare ah oo fahamsan oo ka xoreeya ummadda Soomaalida waxay doonaysa, shacbigu waxay doonayaan sameeya, ee aan samayn waxa ay doonayaan dowladda dariska ah. Marka baarlamaanku eediisu waa relative. Marba haddii guddoomiyihii warkiisii la qaadanayo oo dowladaha dariska ah markay rabaan iyagu samaynayaan, waxa uu yirahdaan ay qaadanayaan. Waxaa ka mid ah hadda mitaal u soo qaban karnaa guddoomiyaha baarlamaanka hadda noo joogo, Sheekh Shariif, Shariif Xasan, pardon, Shariif Xasan. Baarlamaanka wuxuu gaaray in doorasho Agoosta la aado oo la doorto guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha in Agoosta ka hor la doorto sanadkan. International communityna waa ku raaceen. Xaajigani keligiis mise tegey kontaraa soo saxiixday, wuxuu soo ballan qaaday baarlamaanka dhab inaanu qiimo ku fadhiino, isagu suu dooro samaynayo soo saxiixday. Halkaa waxaa kaaga cad wixii isagu inuu Museveni ayidsan iyo ama Jabuuti ama ayidsan baarlamaan macno male. Mar haddaan guddoomiye ahay, anaa baarlamaankii go'aankiisa o dhan ku cayaaray, waxba qiimaha kuma fadhiyo, anaa soo gaaray. Sheekada su-aasha ay weydiinaysaa waa sax, halkaasay ka socotaa. Nimanku meel kale ka goosa haystaan, baarlamaankuna hataa waa noocyaal badannahay. Waataa ku sheegay dadka inta u wada dhaaratay sida u wada dhaarteen uma fuliyaan, oo dad badan waxaa iska jira masaakiin ama duruuf hayso oo dhaqaala raba oo lagu xukumi karo markii 9 bilood la qadiyo. Inkastoo baarlamaanku uu credit leeyahay oo waagii mataqaana continental shelfska badda laga hadli jiray 2010-kii, 2009-kii may ahayd laga hadlayay, baarlamaanku ayagoo waa la qadiyey. Waxay tiraa jawic kalbaka yatbacak, eyga markaad gaashaysa waa ku soo raacaya baa la yidhaha. Saasaa baarlamaanka lagula dhaqmay. Kabacdina waa diideenoo si fiican iyagoo gaajoon bay diideen, haatana iyagoo gaajoon bay diidi doonaan.
Museveni wuxuu sheegay in dad markii horeba baarlamaankan la soo doortay inaysan ahayn, dadaan awalba la soo doorna inay waxba hadda aan looga baahnayn. Marka la fiiriyo warkiisa iyo marka la fiiriyo sida adinka baarlamaanka u kala qaybsantihiin, sida mooshinkii hadda inuu dhaca aysan macquul ahayn oo aysan u muuqanin, ma la dhihi karaa waxaa iska hor imaanaya baarlamaanka iyo shacabka laftirkiisi, ilaan dad baad wakiil ka tihiin?
Maya, anay barogramka waan soo gaabina, waan gudbinaya. Waxaan qabaa programkaasi Museveni markuu sidaa yiri waxay ahayd macnaheedu waxa weeye baarlamaanka madaxweynaha iyo waxaa laga rabay madaxweyne inuu yidhaahdo baarlamaanku waa fiican yihiin, anay isoo doorteenoo ku dhisan, madaxweynuhu saa oran, inuu madaxweynuhu difaaca la rabay, madaxweynahana difaaca laga rabay. Gudoomiyahana waxaa laga rabay sidoo kale uu yidhahdo war anuu asaan ku dhisan, haddaan baarlamaanku sharci ahayn ana sharci ma ahi, ee madaxweyne Museveni saa hana oran. Labadaasaa laga rabay, soo ma? That's good. Way gabeen, soo maaha? Baarlamaanku isaga isu isku difaacayo, waxaa difaacidiisana ina bersan isaga isdifaacay bartatama inuu qaranka difaaca waajiba.
Gabagabadii aan ku jirnaa.
Sidaa walaalkay sheegay, meeshaas in khalad jiro waxaad baad ku garanaysaa nin kaloo ajnabi ah inuu baarlamanka Soomaaliyeed intay wax ka sheego inay labadoodu qaataan oo ra'yiga Museveni ku raacaan waa dembi ruuxadiisa. Maxaa jira? Suu walaalkay sheegay, baarlamankaa soo doortay ninkana baarlamanka ka wakiila, ra'iisal baarlamankuna saxiixa xaq uma balaha. Meesha waxaan rabaa saaxiibka inaan weydiiyo meesha ra'iisal baarlaman ka soo galo madaxweyne inuu la saxiixo intay shirar ka qayb galaan baan rabaa isaga inaan weydiiyo uu dastuurka iga soo saaro, anaa ku raacaye. Ma jiro sharci muujinaya ra'iisal baarlamanku waxay ka isugu yimaadaan qaanuunka baarlamanka ka soo baxo u diro sharcigeeda markuu hirgelaayo ayay isugu iman karaan inay wax saxiixaan markaas weeye. Laakiin maxay Shariif Xasan baawarka uu ku soo doortay wasaaro, baawarka uu kaga qayb galo shirar adduun, shirar xukuumaddu shaqo ku leedahay, waxa weeye awood la maroorsanaya. Baarlamankuna waxa walaalkaysuu sheegay waxa weeye baarlamanku kala qaybsankiisu wax duruuf qaarkeedaa keenta, duruuf amnimaa keenta, duruuf iyagoo dadka daacaday aanay codkooda oran karin baa keenta. Waxaa keenta maxay ahaytoy laba saddexdooda waa la ilaaliya, wax lagu ilaaliya AMISOM baa ilaalisa, annaga cidinama ilaaliso.
Marka runta haddaa ka hadashaan.
Qaarkood waa ka cabsana xataa runtii inay ka hadlaanin, runna weeye. Marka waxa weye baarlamanku weliba wuxuu ku shaqeeyaa duruufta adag oo dhibaatada badan. Waxaa ku geeriyooday ilaa tobaneeyo baa ku geeriyootay oo lagu dilay dhibitaatiyaal ah, iyo wasaare baa ku geeriyootay. Saad la socotaanin ilaa hadda nabadgelyo loo sameeyey ma uu jiro baarlamankii.
Sidaa darteed waxaa muujinaysa inaanay nimankan kuraasidooda maahee inaanay baarlamana dan ka lahayn. Maxaa jira, markay danayn waayaan baarlamanka, shacabkii baana danaynay. Su-aashaadaan usoo noqonaya, walaalkii weydiisoo tiri doorashada. Annaga waxaan ku nimi doorasho. Qof baarlamana saddex buu ku yimaadaa in lagu doorto. Wuxuu ku yimaadaa Congress intay isu yimaadaan inay dad select gareeyaan, inuu baarlaman jiro oo ninkaa madaxweynaha ah xaq loo siiyo inuu dadweynaha daduu magacaabo ka soo doorto, iyo doorasho vote lagu rido. Saddexdaasaa baarlaman lagu noqdaa. Marka annaga saddexdii mid baanu ka mid nahay. Dadweynihii dadkay soo doorteen ayaana soo doorto meeshana keenay. Doorasho dhici weyday oo la kari waayey in tirakoob la sameeyo, in la xadido dadka tiradiisii, in la xadido stateskii, in nabadgelyo aana jirin, baa lagama maar noqotay inaan xog sii hayno awoodda saan qaranka u ilaalino.
Waa gartay. Waxaan siinayaa Becos. Becos, siday kuula muuqataa, xildhibaan, heshiiskan aad tiri waa heshiis sax ah? Sanadkan sidee loo meel marin karaa oo looga gadi karaa baarlamaanka dhexdiisii iyo shacabka Soomaaliyeed?
Haddii khalad dhaco oo baarlamaanka khalad lagu sameeyo, waa in meel loo dacwada la helaa. Mar haddii judiciaryga uusan maxkamaddii sare aysan dhisnayn, khaladkaas lagugu sameeyo baarlamaan xaggeed u dacwoonaysaa? Niman xildhibaanaa laga saaray baarlamaanka. Sharciga baarlamaanka looga saari kara ninka xildhibaankan waaba qoran tahay, charterka ku qoran tahay. Ninka xildhibaanka marka saa haddii loogu xadgudbo ama codkiisii been laga sheego, xaggee u dacwoonaysaa? 7dii sano aan soo jirnay judiciaryga ma dhisnayn. Taa waxay keentay marka in abuse lagu sameeyo meelaha qaarkood awoodaha. Taasna baarlamaanku awood buu lahaa in la yihahdo xukuumadda lagu qabso oo loo yeero oo la yihahdo garsoorka waa in la dhisaa, maxkamaddii waa in la dhisaa. Maanta dalka dembiga ka dhaco ninka lasoo qabto waa in maxkamadda horkeena kaarshi la geeya. Ma shaqaynayaan. Baarlamaanka dastuuri hadda wax laisku qabsado, qodob hadda maanta laisku qabsado, aan hadda xeerkan hadda aan ka hadlay laisku qabsado, xaggee la geynay? Taa horta halkaasay taallaa. Baarlamaankan sida saaxiibaday ka dhawaajiyeen wax badan buu usoo samray. Xaaladda dalkaana keentay inay u samraan. Wax badanna way ku dadaaleen, waayo dowladnimada maanta la difaacayo oo caalamka uu gacan lagu siinay ayay saldhig u tahay. Charterka saldhig waa, baarlamaanka saldhig waa. Madaxweynuhu baarlamaanka yuu doortay, xukuumaddii buu ansixiyey. Marka waa nucleuskii waaye. Marka waxaan qabaa baarlamaanka bacdamaa ummadda uu ka tarjumayo wax alaale wixii ummadda u fiican, wanaag lagu gaari karo, nabad lagu gaari karo, doorasho lagu gaari karo, dastuur lagu dhibaato aan ku jiro looga baxi karo, baarlamaanka iyo shacabka waa soo dhaweynayaan qabaa.
Ra-iisul wasaare Farmaajo wuxuu yidhi arrinteeda waxay u taallaa baarlamaanka. Maxay kula tahay in baarlamaankiina uu kala kulmi karo haddii mooshinkaas uu hor yimaado?
Horaa uga hadlay oo ah baarlamaanka xukuumaddii Farmaajo hore uma aqoonsanin. Hadda hadduu yidhi xataa baarlamaanka u taallaa, waxaa waaye in arrin mooshin ay ku timaadaa. Masalan baarlamaanku yidhahdo kalsoonidii xukuumadda ha weydiisato ama ha soo weydiisto, labadaas waay. Marna oo isaga number badan laga rabo, marna laga rabo baarlamaanka inuu numberkaas keeno. Tan marka waa shaqo kale oo la rabo in loo gudbo.
Haye, maxay kuula muuqataa arrinta mooshinkan ra-iisul wasaare Farmaajo?
Mooshinkan aniga waxuu ila muuqdaa mooshin Farmaajo isaga dan u ah ama yani uu dan ka leeyahay ma ahayn. Ujeedadu waxa weeye horta baarlamaanku uu u arko inuu sax yahay waan u hogaansamaya. Marka hadda baarlamaanku heshiiskaas Farmaajo ka hadli maayo iyo maxaa la dhahda iyo shakhsi iyo madaxweynimada laga hadli maayo. Qodobadii ka soo baxay Kambala ayuu baarlamaanku ka hadlahayaa. Ma waafaqsan yihiin sharciga, danta qaranka ma yihiin, charterka ma waafaqsan yihiin, maslaxada shacabka ma yihiin? Waxaasaa laga hadlayaa. Qaraar buuna mowqifuna ka gaari doonaa.
Inta badan maxaa sababaad is leedahay? Muddo badanaad kusoo dhex jirtay, ra-iisul wasaare kasoo noqotay, wasiir baad soo, wasiirka arrimaha gudahaad ahayd, xildhibaan baad muddo ahayd. Mar kasta dowlad kastoo Soomaaliyeed xilliyadii dambe ee kumeel gaarka ah, ama madaxweynaha iyo wada shaqayn male baarlamaanka ama ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaan, mar kasta khilaaf madaxda sare ee dowladdaa jira. Maxay tahay salka ujeedadaas?
That is good. Waa midaas su-aal fiican weeye. Anoon ku dheeraanayn inaan faahfaahiyo waan jeclaan lahaa. Markaan soo koobo, saldhig waxaa u ah maamulka sare ee dowladda kumeel gaarka ah iyo maxaa la ama baarlamaanka madaxiisa ha noqdeen ama madaxweyne ha noqdo ama ra-iisul wasaare ha noqdo, dalka waxay ku xukumaan maskaxdooda ee sharci kuma xukumaan. Mar haddaan sharci lagu xukumin oo system jirin, adduunka system qoran aa kala celiya. Marka maskaxdooday ku xukumaan, maskaxdooduna ma heshiin karto, waa isdirirayaan, sharci bay ka boodeen. Mar hadda marka ummadda Soomaalida waxaan leenahay waa in system la ilaashado oo dadka kala haga sida adduunyada kale uu jiraa oo qof kastaba xuquuqdiisa siinahayo qoran. Taas annaga Soomaaliya kuma dhaqmaan, ayagaa maskaxdooda ku xukuma. Nin kastaba say loo noqoto, ninkuu saaxiib leeyahay si aragtidiisa din ban ugu jirto, saas bay ku xukumaan waana ka
Soo gabagabeynayaa cashara.
Horta waxaa looga gudbi karaa saddex qodob. Ummadda Soomaaliyeed inay fahanto dhibaatada haysata, ay gacanna siiso wixii xaq wada.
Waxaa kaloo looga gudbi karaa ummadda Soomaaliyeed qaran bay ahaan jirtee in shuruucdeedii ahaan jirtay la soo celiyo oo dadkii wax dadkii wadi jiray dhallinyarada soo kacaysa ay wax barto oo markaa si loo helo qaran dhammaystiran. Waxaa looga bixi karaa oo kaleeto nimanka hadda jooga nidaamka haysta, waxaa laga yaabaa qaarkood inaanay maamul dowladaba soo marin, meel dowlad joogtaba soo marin. Waxaa keentay marka khibra la-aantii waxay keentay inuu ku turunturoodo sharciga, maxay ahaytoy gafana. Taas markaa wax laga bixi kari lahaa hadduu niyad fiican yahay oo waxa uu samaynayo keeno yirahdo war aniga gaf bay igaga dhaceen baa laga bixi. Waxaanse laga bixi karaa maanta baarlimankanu intuu istaago dadkaas aan Soomaali meel geyn karin inuu ummadda Soomaaliyeed ka meel mariyo ama ay meesha ka tagaanin.
Xukuumad markay tagtay Kampala, article 4 paragraphkiisa C, halkan warqadda agreement waxaa ku qoran 30 maalmood gudahood ayuu ra-iisul wasaaruhu iscasilayaa. Marka ereygan la dhahayo wuu fadhiyaa, isaga shir ku fadhiyaa, wuuna ogolaaday. Waxaana arrintaasi sheegay 2 habeen ka hor wakiilka xogeyaha guud Mahiga. Wuxuu yidhi 15 maalmood gudahoodaan iscasilayaa. Waxaa kaloo naloo sheegay in guddoomiyihii baarlamaanka ugu daray 2 isbuuc oo kale, uu yidhi bil ha la siiyo, oo isaga laakiin secretary generalka wakiilkiis wuxuu sheegay 2 isbuuc, mana ku xiran buu wax shuruud ah. Isagu wuxuu yidhi rule of procedure baarlamaanka dhino wax shuruud ah qof walbaa dhegeysanaya. Hadda marka Mahiga yidhi laba wax kale waay, balka heshiiskii fadhiyey isagu waa dhihi kari markaas baarlamaanka haddaan la geynaan waxba iscasili maayo, xaq buu lahaa, wuu dhihi kari baarlamaankii wuxuu soo samaystay in madaxweynaha la doorto, madaxweynaha la doorto, waa dhihi kari.
Soomaaliya u taliya.
Muxuu u soo qaatay go'aankan marka? Isagoo dhihi kari baarlamaanka go'aan baa u yaal, isoo ixtiraamaya, 3 sano ku daray, annaga waa diidaneen, madaxdii hala doorto la yiri, madaxdii hala doorto, aniga waxaa iga qaadi kara kalsooni baarlamaanka oo la keena iga qaadi kara, ma soo dhihin. Wuxuu soo qaatay inuu isoo casilayo 2 wiig, haddana wuxuu leeyahay isma casilayo baarlamaankaa leh. Marka tan waxaa rabaa in sharciyadeeda dib loogu noqdo.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waxaan jeclaan lahaa daqiiqada ugu dambeysana ka dhigtid. Haddii heshiiskan baarlamaanka inta mooshin la sameeyo ay dhacdo, inta badan codkii aad heshiiskii diidmo ka muujisaan, sida shacabka inta badanba ay banaanbaxyada aanu ku arkaynay oo dadka qaarkii ay kaga hor yimaadeen, maxaa ka dhalan kara oo dowladihii hawshan sameeyey idinkaga imaan kara?
Horta taas waa runta, waa su-aashaas waan ku gaaban doonaa. Marka qodob waxaan rabaa dowladaha hawshan sameeyey wax ka imaan kara oo dhibaataa ma jirtee, shacabka iyo go'aanka baarlamaanka ummadda Soomaalida loo hogaansamayaa national iyo international. Qaraarka go'aanka baarlamaanka uu gaaro oo ku salaysan sharciga iyo charterka iyo dastuurkii ayaa la fulinayaa. Waxa laga hor imaanaya ama ummadda ka hor imaanaysa waa markuuna sharciga ku salaysnayn. Taas marka waa su-aasha jawaabtaadii. Qodobka markaan kaliya saaxiibka Begos markaan ku laabto, ra-iisul wasaaruhu aniga waxaan qabaa infati si fiican buu uu attitudekiisu iyo muqaabalada uu ku sameeyey shirkaas in looga yeero uu tegey, waxaan qabaa si fiican bay ahayd inuu marka uu tegey siduu yiraahdo oo yiraahdo anigu waan laabanayaa oo xisaabteydii raggii golihiisa wasiirada uu kusoo laabto la tashadana attitude fiican bay ahayd. Inuu yani xisaabtaas inuu inta tago uu meesha ka doodana wax u banaanaa ma ahayn, si fiican buu yeelay. Haatanna wuxuu taagan yahay wax aan diiday iyo waxaan yeelay ma jire, baarlamaankay u taallaa. Baarlamaankow ma xaq baa in sidii dhacday ay dhacdo? Charterka ma waafaqsan tahay mase maya? In la ii yeelaa ma waafaqsan tahay? In aan ka yeelaa Mahiga inuu amarkaa na siiyaa saddexdeena ma waafaqsan tahay? In la isuu keen yaraa oo Mahiga nala geeya Kampala ma waafaqsan tahay? Waxaas baarlamaanka jawaab laga rabaa. Asagoo jawaab mana jawaabin, si fiican buu yeelay, waana ka baxay, wuuna soo gudbiyey. Ninka hadal kale u furaa ma jirin sidaan qabo aniga aragtidayda. Wuuna ku mahadsan yahay, protocol fiican dowladnimo tusiyey. Waxaana qabaa baarlamaanka u taallaa siduu uga jawaabi lahaa marka oo sharafta qaranka uu ilaalin lahaa iyo iraadada shacabkooda u ilaalin lahaayeen. Waa ka baxay.
Intaa ayaan guud ahaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Kulanka Xamdi oo maanta marti ay noogu ahaayeen Xildhibaan Maxamed Maxamuud Guuleed Gacmo Dheere, Xildhibaan Cawad Axmed Cashara iyo Xildhibaan Maxamuud Cabdi Xasan Bekos oo dhammaantood ku sugan magaalada Nairobi. Waxaan barnaamijkan idinkala socodsiinaya TV-ga Universal stuudiyiisa magaalada Nairobi.